Dufcaddii sideedaad ee ka baxday jaamacadda Alfa ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaridka, mas-uuliyiin ka soc iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Alfa faraceeda Itoobiya iyo Somaliland. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaana uu ku dheeraaday sooyaalka waxbarasho ee jaamacaddani.
Wanaag, waxaa Alfa University ku guulaystay inay uga qayb galaan arday tiradoodu dhan tahay 40 arday ayaa ku guulaystay inay cilmi baadhistaasi u gudbiyaan jaamacadda Manitoba ee ku taala dalka Canada, taas oo natiijadeeda aynu fulayno, waana jaamacadda keliya ee ku taalla dalka Somaliland ee ka qayb gashay, waxaa lahahdaa, arrintaasi cilmi baadhista. Markaa 40 arday oo jaamacadda Alfa ka tirsan ayaa ku guulaystay oo la aqbalay cilmi baadhistoodii oo sugaynaa natiijadooda. Arrintaasina waxa weeyaan guul soo hoyatay jaamacadda Alfa iyo dhammaan ardayda reer Somaliland. Intaa waxaa loo raacaa waxa weeye waxaanu bixinaa deeq waxbarasho. Haddii aanu nahay jaamacadda Alfa, waxaanu siinaa danyarta, waxaanu siinaa agoonta, waxaanu siinaa dadka laga tiraya badan. Sanadkii hore ee 2018-kii waxaanu siinay 18 arday oo aanu siinay ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa jiinka hore.
Nuxurkaan ku dhowaanaya, waqtiguna waa yaryahay, mas-uuliyiin badanna way iga dambaysaa. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee guusha ka gaadhay dadaalkii ay sanawaadka soo wadeen.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna hambaliyeeyey ardayda jaamacadda Alfa ka baxday.
Inaynu idhaahdo alf mabruuk, waanu idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, idinka iyo macallimiintii iyo waalidiintii.
Ayadoo baan kula dardaarmayaa aqoon-yahaninta cusub, waxaan leeyahay waddanku wuu idin sugayey.
Ardayda kala duwan ee kuliyadaha kala duwan maanta ka kala jebisay, xafladdu waa xafladii idinka idin horeysiinaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka kusoo tabcayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Dear families, friends, and all participants.
Alpha University, parents, students, ladies and gentlemen.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Marwe Faadumo Siciid Ibraahim oo ku hadlayey xisbiyada Waddan iyo UCID ayaa iyaguna yidhi:
Mahad Allaa leh. Mar labaad waxaa mahadda leh waalidiintii soo saartay ardaydan quruxda badan ee maanta halkan qalin jebinaysa. Mar saddexaadkana waxaa leh macallimiintii ku soo tabcay. Mar afraadkaad leedin idinku aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan aan ku hambalyanayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda.
Intaasi kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Alfa, iyadoo qaar ka mid ah ardaydaasi ay dareenkooda cabbireen ugu dambayn. Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.